Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii saddexaad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxaana inoo soo jeedin doona Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Siyaabka kan culimada qaarkood waxay ku tilmaamaan ku macnawiya, laakiin labadaba cumuumankiisaynu ugu qaadayna. Wa siyaabak, dharkaaga, fatahir, daahirso dharkaaga iyo jidhkaaga iyo najaasaadka iyo mustaqdaraadka ka fogow. Idan haddii muuqaalka sare uu yahay in la tahiro, waxaad ka garanaysaa muuqaalka hoose in la tahiraana inuu ka wenye, qalbiga in la daahir yeelo. Oo kow, shirkiga iyo najaastiisu. Shirkigu waa najaaso, inama almushrikuuna najas baa ilahay yidhi. Najaaso ka weyni gaalnimo ma jirto. Idan najaasaadka macnawigaabaa ka weyn najaasaadka xisiga ah. Yani najaasaadkan layska uskadan iyo kaadidan iyo xaarkan iyo waxa kasii daran oo ka qurmuun oo ka kudaafad badan kuwa macnawiga ugu horeysa gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo wixii la halmaana. Saa awgeed baa Alla wuxuu leey subxaana watacaala: wasiyaabaka fatahir, dharkaaga daahir yeel. Oo daahirnimadaasi ta muuqaalka sarena lagaa rabo, ta qalbigaana lagaa rabo, oo ay ka mid tahay inaad shirkiga ka fogaato, oo ay ka mid tahay akhlaaqda xun dhammaanteed inaad ka tagto. Walidalik baa iyada Ilaahay gaar usii tilmaamo, waxaa la yidhi warujsa iyo warijsa, labada waa laba kala saxiixe. Warujsa fahjur, xumahana, rijsigu asliyan waa cadaabka ama sakadka Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa wixii keenayo dhanna ka fogow. Waxa keenaya Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisuba waa macsidiisa, waa Ilahay oo la caasiyo, kaana ka fogow baa Ilahay lehy subxaana watacaala. Idan qofka muslimka ah, waxaa kaloo Alla uu nabiga yidhi: walaa tamnun tastaktir. Masaladana waa masale u baahan ahlu dacwa aayaadkan inay aada sharxooda u fahmaan bay ku fiican tahay. Walaa tamnun tastaktir, ha gallabaysan baa wax la yidhi adigoo badsiinyo ku raba. Yani waxaa la tilmaamaya waxa kan inaad Ilahay dartii uqabato, ikhlaas inaad uqabato. Hadduu noqdo tilka bitilka, waxaad adna ku rajaynayso markaad waxaan samayso dadku iyana inay ama ku weyneeyaan ama magac kuu yeelaan ama aad hanti kaga heshid ama aad caynka kaga heshid, asharkii aakhira waad waayeysa. Walidalik ba waxaa ku aragteen Qur-aanka inta badan ma asalukum calayhi min ajrin, isagoo nebiba waliba leh, nebi waloo lasoo dirayba wuxuu leeyay: war anigu hadda dan gaaro aan idinkaga leeyay ma jirto. Ilaahay ku xidhma markaan idin leeyahay, Ilahay ka cabsada markaan idin leeyahay, danaan idinkaga doonaya ma jirto. Idin melihi madax iga dhigta, idin melihi daba socda, idin melihi wax igu siiya, idin mel jaah iyo mudnaan iyo waxba toona idinkaga dooni maayo. Waa sunat alambiya. De hadda waxa fiican markaasi dadku inta badan bini aadamku tuhumu iska qaba, ah war ninkan waxaan uu idinku yeelayo ama sharcigan uu leeyahay raacun arma isaga dani ugu jirtaa, ama armuu madaxnimo ku doonaya, ama armuu sidan ku doonaya. Armaadaasoo dhan waxay ku fiican tahay marka hore la sheegay inaad waxba kaga doonaynin. Walidalik baa Ilahay nabiga markuu u bilaabayeyba waxaa la yidhi: walaa tamnun tastakfir, ha gallabaysanin adigoo badsiiyo ku raadinaya oo wax kaga doonaya. Walirabbika fasbir baa Ilaahay uu gebagabeeyey. Ariiqan haddaad marto waxa hubaala inaad dhib badan la kulmi doonto. Walidalik wuxuu u baahan yahay sabir. Sabirku waa waxa shay inuu midho dhaliyo, sabir unbaa u asala. Waxaan loo sabrin ma midho dhaliyaan. Wax kasta oo la rabo midho la goosto in laga helo waa inuu noqdaa wax loo sabray oo loo gaadiiday. Laakiin haddaad xamaasada hore iyo xusxusta hore ku rabto wax waliba inay ku saxmaan, waxba kuma saxmaan. Walidalik ba Ilahi wuxuu lehy subxaana watacaala: walirabbika fasbir. Alle ama rabbigaana wixii dartii kugu soo gaadha ee dhib ee mushkilade kaa hor yimaada, taana u sabir ba Ilahay lehy subxaana watacaala, oo in badan u dulqaado. Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan balaaq iyo indaar laleeyahay dadka wax u sheeg. Qaybta labaadna waxa weeyaan wuxuu isagu ku dhaqmi lahaa iyo qaabkuu noqon lahaa. Qof kasta oo raba inuu dad wax u sheego oo diin xambaaraana waxaa looga baahanya inuu si wanaagsan u fahmo aayaadka koowaad ee risaaladii nubuwada ka hadlaya. Runtii wax badan bay dadka u taageerayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas ayaa Alla kusoo dejiyey. Dabeetana noloshiisii waxaynu leenahay 20 sano in ka badan ama dhowr iyo 20 sanadood ayuu qaa'im ahaa oo aanu raaxaysan oo u taagnaa inuu Alle subxaana watacaala diintiisa dadka ugu yeedho, oo dhibi ka soo gaadhay oo wax walo ka soo gaadhaba uu ogolaa inuu ugu dulqaato. Waxay culamadu halkan tilmaamaan waxoogaa ay kaga waramayaan waxyiga iyo qaababkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo degay. Waxyigu Saynu hore usoo sheegnay, waxa ugu horeeyey qayb ah alru'ya saadiqa, in riyo dabeetana dhacdadaasi uu sideeda u arki jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu riyoodo ah. Qaybta labaad waxay ahayd in uu malag qalbigiisa ku afuufo, oo waa kii nebigu xadiiska masalan saxiixa ku tilmaamayey: ina ruuxu lqudus nafasa fii rawci anahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha, faataquu llaha waajmiluu fi alb, walaa yaxmilanakum istibطaءu risqi cala an tatlubuuhu bimacsiyati illah, fainama cinda allah la yunaalu ila biaacati. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ruuxulqudusku oo malakuljibriil ah wuxuu rawcayga ama qalbigayga wuxuu ku afuufay inaan nafina go'i doonin arsaaqdeeda ay dhamaysato mooyaane. Arsaaq weligaa ka warwari, intii lagu katibo adigoo dhamaystira mooyaane naftu kaa bixi mayso kuna weydaaran mayso. Ee Ilaahay ka cabsada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo doonistana fiicnaysiiya. Xaaraan iyo xalaal midkaad ku raadisaba intii ka badan mayso. Laakin wuxuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: ajmilu alab, doonista wanaajiyo, xalaal ku raadiya, oo risqigaa naga raagaya ayuu idinku kalifin inay Ilaahay macsidiisa martaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla, arsaaqda da Ilahay waa bixiya, Ilahay agtiisa waxa yaallana de isaga raalli ahaanshihiisa lagu doona. Ilahay inaad wax ka doonto, haddana aad doonto inaad macsidiisa kaga maroojisataa way adagta. Idan maadaama ay gacantiisun ku jirto oo cidda wax laga doonaya isaga un tahay, waxaa haboon inaad si fiican uga doonto oo si xalaala aada uga raadiso. Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya o nabigu leeyahay rawcayga ama qalbigayga ayaa uu malagu ku afuufay. Waxaa kaloo qaab saddexaad oo nebigu waxyiga ula kulmi jiray ah inuu malagu ugu yimaado ka rajul isagoo ah oo si caadiya ula hadla oo saxaabada ag joogtaana ay maqlaanba, sidii xadiidkii Cumar macruufka wada garanaysaa lahaa nin marya cadcadsito caynkaasoo soo galay, dabeetana uu ag fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wax weydiiyo uga jawaabo. Markii dambe uu ka tegayna uu nabigu ku yidhi kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo diintiina idin baraya. Oo xataa bacd saxaaba ay leeyihin Dixyat ilkalbi saxaabigii la odhan jiray suuradiisa kale ku iman jirayba. Qayb afraad baa jirta oo uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intay saxaabadu weydiiyeen siduu waxyigu kuugu yimaada, ayuu wuxuu yihi mithla salsalat ljars, dawanka yeedhistiisa oo kale mid oo dhawaq kulula, waana nooca nabiga ugu adkaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Noocaas markuu waxyigu ugu imanayana xataa iyadoo qabow oo baraf ku dhacayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhididku dacaladiisa ay ka di'i jireen, oo hadduu awr fushay ratigu wuu cuslaan jiray oo wuu fadhiisan jiray dhulka. Bale axad saxaaba Zayd waa kii tilmaamayey maalin maalmaha kamid a iyadoo bawdada nebigu ay saarantahay bu ley, yani adinka nebigu isagoo igu tiirsan ayaa waxyigu bilaabay inuu kusoo dega bu leeyay. Adinkiisiibaa intuu igu cuslaaday ayaan xeji kara ilaa bawdada ay iga kala jabi gaadhay bu leeyay, adinkuba way kala jabi gaadhay. Waana noocu ugu adkaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu kusoo degayo. Nooc shanaad baa jira oo uu ugu soo degi jiray oo ah inuu suuradiisii asalka ahayd uu ku arkaba. Taasina iyadoo laba gooro qurun bay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil suuradiisii asalka ahayd laba jeer un buu ku arkay, sida suuratu Najmi ba Ilahay kaga warramaya, laba jeer un buu kula kulmay. Waxaa kamida bay yidhahdeen waxyiga siyaabuu nebigu kula kulmay in uu Alla subxaana watacaala u waxyooday fawqa asamaawaati sabc. Waa markii la dheelmiyey Alisra walmicraajkii, markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ee malakuljibriil meel go-an uu ku hadhay, wuu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinda sidrati lmuntaha. Wixii loogu soo waxyooday waajibaadka salaadu ay kamid ahayd iyana qaabka gedisan bay ahayd. Xadiis lisra oo masaailka u sheegayana waxa weeyaan inuu Alla toos ula hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Nebi Muuseba uu tooska ugula hadlayey. Siyaabahaasi waa siyaabaha ay tilmaamaan inuu waxyigu nebigu ugu soo degay. Mushaafaha miyuu u qaatay, miyuu isagoo Alle arkaya subxaana watacaala la kulmay? Masalada salafku waa isku khilaafsan yihin oo waxay ka dambaywataa qadiyada ah nebigu Alle ma arkay mise ma arag habeenkaasi la dheelmiyey, laakiin sida saxiix ee raajixa ahi waxa weeyaan inaanu arag. Markaynu intaas soo dhaafno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la idhaha muddo ayuu diintii faafinayey, laakiin waxa uu faafinayay muddadaasi hoos. Muddadan uu hoos u faafinayay, yani muu iclaansan, dadka ayuu dooranayay. Wuxuu dooranayay dadka caqliga badan leh, dadka dadku wax ka maqlayaan, dadka isaga wax ka dhegaysanaya, dadka rumaysan ee isilay way ku raacayaan markiiba. Mujtamac ayuu kala dooranayay. Markaasi fardi fardi iyo qof qof iyo mid mida ayuu wax ugu sheeg sheegayay. Muddadaasi intay ahayd?
Wax sanadoo saxiix kuma soo aroorin. Inta badan dadku waxay sheegaan un 3 sanadood, laakiin saddexda sanadood waxaa sheega Waaqidi, Waaqidina waa mutaham, iyo Ibnu Isxaaqna biduuni sanad buu kusoo arooriyey. Markaa ma soo aroorin wax xadidaya. Baladari ninka la yidhahdo isna taarikhda hore 4 sanadood buu sheegaa. Cala kuli xaal, in wakti noocan ay ku socotay jirtaa waa xaqiiqa, iyadoo layskuma khilaafsana. Ilahiy intay nusuustii dambe waandir cashirataka alaqrabiin ay soo degaysa ama fasdac bima tumar midaa tidhahdaba aayaadkaasi intay kasoo degayeen. Ama taxdiidka waktigaa, culamada taarikh inta badan saddexdaas sanuun bay sheegaan, laakiin min xaysu alxadiid haddaynu sanadka eegno ma sugna sanad ahaan. Waktigaasi uu nebigu siriyada waxu waday ee uu hoosta waxu waday, dad badan ama dad waxoogaaya ayaa diinta aqbalay. Waxaynu naqaanaa cumuuman dee ciddii ugu horeysay nebigaba dejinaysay ee sheegaysay inaanu bele la kulmayno waxay ahayd Khadiija. Ficlanna waxaynu leenahay Khadiiji ciddii ugu horeysay ee saabiqiinta islaamta ayay kamid ahayd. Waxaa kaloo cidda saabiqiinta rumaysay nebiga kamid ahaa, sida xadiidka Tirmidi uu sanadka saxiixa ku warinayo, Cali bn Abi Talib oo la yidhaahdo 10 jir meelahaasu ahaa, wiil yar ahaa. Dadyaga hore u rumeeyey waxaa kamid ah Zayd ibnu Xarisa, saxaabigii la odhan jiray ee uu nebigu alayhi salaatu wasalaam markii hore tabaniyey, ka caadadii carbeed siday ahayd. Zayd ibnu Xarisa yani wuxuu ahaa nin isagoo meel maraya baa la afduubay, dabeetana waa la qabsaday, waa la gaday, addoonnimaa loo iibsaday. Khadiija akhiiran iibsatay, dabeetana nabiga alayhi salaatu wasalaam bay siisay, nebiguna wuu tabaniyey. Markaa tabanigu waa caada aljaahiliya, intaan qur-aanku soo degin, suurat alaxzaab aayaadkii ku jiray tabaniga mamnuucay. Qofku intuu qof ilmo qaato inuu ula dhaqmo sidii ilmo uu dhalay oo looguma abtiriyo, carabta caadada wa iska lahay. Yani ilmo asliyan aanu dhalin ayuu korsanaya, haysanaya, ilmahaasaa uu qaadanayaaba, dabeetana waa loogu magac daray. Waa kan gaaladu ilaa hadda isticmaashay adoptionka ay ku tilmaamaan fi shariica, laakin ma banaana oo markii dambe waxyaa soo degay diidaya masaladaasi. Waa walaaladiin la islaamnimo ku koriya, laakiin qofna yaan aabihii laga dafirin, ciddii dhashay unbaa dhashay. Wiilkaasi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ciddii joogtaya isna wuu islaamay. Waxaynu odhan karnaa cumuuman xaafadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii joogay waxay kamid ahaayeen dadkii ugu hor islaamay. Hadduu yahay Cali oo nebigu korinayey, hadduu yahay Khadiijo oo xaaskiisiiya, hadduu yahay Zayd ibnu Xarisa oo ah ninkaasi uu nebigu tabaniyey. Xataa waxaa la tilmaamaa Baraka Umu Ayman islaantii la odhan jiray oo iyana dee ahayd ba islaantii uu uga dhintay addoon aabihii uga dhintay oo uu haystay, islaan xabashiyada bay ahayd, islaan madow oo xabashiyada, laakin waxay ahayd dumarkii dumarka ugu khayr badnaa mid kamid ah, kuwa dadku nebigu aadka u jeclaana way ku jirtay, saxaabadii waaweynaa ee macruufka ahaana way ku jirtay. Umu Ayman islaantaa la odhan jiray waana islaantii nebiga soo korisay ee soo xadaanaysay, yani may nuujin laakin way xadaanadiisa ayay ka qayb qaadatay. Waana Usama islaantii dhashay, Usamata bnu Zayd. Iyada lafteedu dadkaa hor islaamay bay ku jirtay. Kharija baytihi markaynu eegnana dadka kale ciddii ugu hor islaamtay waa Abubakr Sidiiq, saxaabiga la odhan jiray oo ay markii horena saaxiib ahaayeen, waa dadkii ugu horeeyey ee islaama. Yaa u hor islaamay marka la xadido, riwaayaad badan oo kala gegedisan baa soo aroora. Siday isugu xigxigeenna riwaayaad kala gedisan baa soo aroora. Walidalik bay culamada qaarkood waxay isku dayeen inay jamciyaan waxaasoo dhan, ay ku jamciyaan fikrad odhanaysa dumarka Khadiija ugu horeysay, caruurta yaryar Cala ugu horeeyey, addoomaha dadkii ahaa Zayd baa ugu horeeyey, raggii waaweynaaye muddo karkaana Abubakar baa ugu horreeyey. Waa marka nooc min jamc ay isku dayayaan in loo ururiyo. Abubakar dadkan u horeeye islaamay inuu ahaa, Ibnu Kasiir masalan wuxuu ka istimbaada xadiidkii sheegayay maalintii intay saxaabadu Abibakar iyo axad saxaaba baa murmay. Waxaan rajaynayaaba inuu ahaa Cumar bin Khadaab. Abibakar khayr Allah siiyo, saxaabi weyn buu ahaa, saxaabadana dee muslimiintana Nebi Maxamed dabadi ninka u fadli badan buu ahaa, laakiin nin aada u kulul buu ahaa. Markuu cadhoodo nin aada u sharaar kulul ayuu ahaa. Marka maalin bay isqabteen, Cumar waxoogaa baa la yaro murmay, dabeetana Abibakar oo yaro xanaaqsan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cadhooday in Abibakar laga cadhaysiiyo. Dabeetana wuxuu nebigu ku lahaa: "Ina Allaha bacatanii ilaykum faqultum kadabt." Waar Ilaahay baa dad iyo ikiin soo diray buu yidhi. Dabeetana waxay igu tidhahdeen bu yidhi been baad sheegaysaa. Abibakarna waa runtaa bu igu yidhi, run baad sheegaysaa, ii daaya buu lahaa Abibakar. Yani nebigu alayhi salaatu wasalaam Abibakar si gaar ayuu ula dhaqmi jiray. Walidalik bu saxaabadoo dhan lahaa Abibakar marnaba gaadhitaan iska dhaafa ninkan, hala ii daayo.
Abibakar markaa waxay leenahay ragga uga hor islaamay buu ka mid ahaa. Kadib Abibakar ayaa isna sacyiyey oo islaamka dadka ugu yeedhayey. Qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaana waxa weya wixii Khayre soo gaadha muslimiinta kalena ugu gaarsiiya. Islaamku saasuu ku faafay. Islaamka ma faafiyaan culama un, yani culamada waa ahlulcilmigii, masaa'ilka cilmiga iyo wixii diinaya cilmigaa la weydiiya, laakiin qof waliba uu garanaya inu dadka ku yidhaha war laa ilaha illa Allah dhe iyo Alla ka boqo iyo Ilahay caabud iyo macsida iska daa. Qof aan garanayna ma jiro. Idan qof kastaaba hadduu rabo inuu intan dadka gaarsiiyo waa gaarsiin karaa. Bal in aad wada garanaysaan baa jirto, in badan oo aan garanayni jirto. Haddaad rabtaan in salaada la barto, inta masaajidka joogta salaada saa loo tukado badiba waa taqaana, in badan aan aqoon ba saa loo tukadaa jirta. Intaa ducaad ba unoqon kari lahayd inaad salaada bartaan say utukadaan iyo Ilahay say uga cabsadaan. Iyo idan diintu waa shay u baahan dadku inuu wada ilaashado, muslimiinta oo dhami. Walidalika Abibakar markiiba wuxuu bilaabay isna dacwo firfircoon oo inuu dadka kala gaarsiiya. Dabeetana waxaa soo islaamay saxaabada waaweyn casharat lmubashiriin, ragga intooda badani gacanta Abibakar baaba ku islaameen baa la yidhaha. Cala kuli xaal, raggii waaweynaa ee muslimiinta ee islaamka soo galay markaasi waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxa ibnu Cubaydillah, raggaas baa ka mid ahaa, iyo amiinu hadihi lumma Abu Cubayda ibn Ljarax. Raggaasi markay soo islaameen, weliba waxaad moodaa in ay target in la qabtay qabaa'ilkao dhan in wax laga islaamin karo. Yani waxaad moodaa Quraysh reerihii kala gedisnaay o dhan inay nimankani ka kala tirsanaayeen. Masalan Cuthmaan ibn Cafaan oo kale nin Umawiya bu ahaa, reer Bani Umaya nin ka tirsan. Zubayr ibn Cawaam oo kale nin Asdiya bu ahaa. Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas oo kale reer Bani Zahra bay ahaayeen. Talxa ibn Cubaydillahi oo kale nin Taymiya bu ahaa. Yani waxaad moodaa jilibadii ay Qurayshi ka koobnayd oo dhan in la waajahay, cid walba sidii cid looga soo heli lahaa, si dacwadu aanay unoqon mid reer gaara, reeraha kalena yidhahda waa wixii reer hebel wateen oo ay iska fogeeyaan, reer gaara ku koobnaata, ayuu reerahoo dhan si islaag uu waajahay. Dad badan baa markaasi islaamnimada kolba cidi soo gashay. Dadyawga u hor islaamay waxaa ka mid ahaa markaasi Aba Cubayda ka mid ah, isagona reer Banu Xaarisa. Waxaa ka mid ah Abu Salama ibn Cabdilasad Almakhzumiy iyo haweenaydiisii Umu Salama saxaabayadii la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Alarqam ibn Abilarqam Almakhzumi. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun oo Jumaxi isna u dhashay. Raggaas oo dhami, Cubaydata ibn Alxaris ibn Cabdilmuddalib ibn Lmutalib ibn Cabdimanaaf, dad badan baa soo islaamay, saxaaba dhowra. Marka laga warramayo saabiquuna alawaliin, ilaa 130eeyo dad gaadhaya baa la tilmaama oo rag iyo dumarba isugu jira, laakiin kolley waa soo kala horereeyeen. Siday u soo kala horeeyeen? Axaadiis sanadkoodu saxiix iyo tiro badan baa ku soo aroortay, laakiin riwaayaadku ay iskhilkhilaafsan yihin. Oo masalan axaadiista ka warramaysa oo kale Abi Dar Alghifaariy goortuu islaamay oo kale, ama Damaad oo kale ka warramaysa, ama ka warramaysa yani saxaabadii badan ee soo islaamtay ee noociyaadka kala gedisan oo soo islaamay. Dhowr baa sheeganaya masalan raabicu arbaca inuu ahaa, kii afraad inuu ahaa. Ibnu Kathir iyo marka ay kulminayaan ninka la yidhahdo Ibnu Xajar Alcasqalani waxay leeyihiin axaadiistan o dhan waxa lagu kulmin karaa bay leeyihiin dacwadaas siray ahayd. Maadaama ay siray ahaydna lama garanaynin kii soo hor islaamay, nin waliba wuxunbuu laba saddexdu yaqaanay mooyaane wux islaamanaba ku afara. Laakiin maadaama wuxu ay siru socdeen waxaanu caalan ahayn, kolba cidda laga hadlayo, kolba qofku soo islaamayon, midba un dhowrkan uu yaqaanay ama la xidhiidhay unbuu moodayo in isagu afreeyey. Markaasaa laga yaabaa dhowr inoo kala gedisan inuu axaadiis ka soo arorta, nin waliba uu leeyahay raabicu arbacaan ahaa, kii afreeyey baan ahaa. Waa fi xuduudi cilmihi bay leeyihiin. Dad kaloo muslimiini oo badan baa jira, walow qoyska guriga nebigana ha noqoto alayhi salaatu wasalaam. Qoyska qunaaba dee maxay ah marka la sheego Khadiija iyo Cali iyo Zayd, marka la sheego saddexdaba looga inay goor hore islaameen. Abibakar haddii lagu daro dee afartiiba halka waa joogaanba. Saa daraadeed waxaad oran kartaa axaadiista raabica wada sheegaysa waa fi xuduudi cilmi ayuu mid waliba ka warramayay. Dadyaw badan baa markaa islaamay. Dadyawga masalan saabiqiinta ka mid ah aan laakiin Quraysh ahayn, waxa aynu soo sheegno o dhama waa Quraysh. Saciid ibnu Zayd iyo haweentii uu qabay Faatime ee Cumar bin Khataab walaalahaayeen, iyo Khabaab ibnu Aras saxaabigii la odhan jiray, iyo Jacfar ibn Abi Talib iyo haweenaydiisa Asma bintu Cumays la odhan jiray, iyo Khalid ibnu Saciid ibn Alcaas iyo haweenaydiisi Amine la odhan jiray, iyo kuwaas oo dhami goor hore soo wada islaameen. Dadyawga aan ka mid ahayn, Camaar ibnu Yaasir iyo kooxahaas oo dhami goor hore islaameen. Dadyawga aan ka mid ahayn Quraysh ee islaamay waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Mascuud saxaabigii la odhan jiray oo Hudali ahaa, iyo Mascuud ibnu Rabiica oo qaari ahaa, iyo Cabdillahi ibnu Jaxash. Dadyawga la sii tilmaamo waxaa ka mid ahaa masalan Suhayb ibnu Sanan oo Ruum u dhashay, Camaar ibnu Yaasir oo Cansi ahaa iyo aabihii iyo hooyadii, ninkii addoonkii Caamir ibnu Fuhayra la odhan jiray, Fuhayra Abu Fukayha miya? May, addoon ma ahayn Caamir ibnu Fuhayra baan rajaynaya. Raggaasi waxay ka wada mid ahaayeen aduu raggii aan Quraysh ahayn ee soo islaamay. Haweenka aan Quraysh ahayn ee islaamay iyagana waxaa ka mid ah Umu Ayman aynu sheegnay. Haween badan baa islaamay, masala Abibakar oo kale gurigiisaba waa laga wada islaamay. Ilaa Caaisha ay lahayd, gurigayga anigu wuxun baan caqliyaystay buu lahaa, reerkuba isagoo muslima, reerkayga isagoo qof gaaliba ku jirin ayuun baan anigu caqliyaystay. Dadyowga hore u islaamay waxaa ka mid ahaa Asma bintu Abibakar oo kale. Dad badan baa islaamay. Wax cibaadaada oo soo degay oo macruuf oo xoog loo garanaya ma jiro. Bacd culamaai taarikh ama bacd alculamaa sa Ibnu Xajar oo kaliyaba waxay ku tagaan qabla alisra walmicraaj qatcan in salaad la tukan jiray ay jirtay. Alisra walmicraaj shan salaadood baa soo degay, laakin Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahay qabla alisra qatcan salaad la tukada baa jiray. Caaishana de waabata laga wariyey riwaayadda salaaddu markii hore laba labay ahaan jirta, markaasa laga dhigay afar afar. Cala kuli xaal, salaad culamadu inta badani waa sheegtaa in salaadii uu jiray la tukan jiray, weliba subaxii iyo habeenkii in la tukan jiray, ama tuluucu shamsiga waktigaa iyo qabla guruubiha meelahaasi oo kale in la tukan jiray salaada baa la tilmaamaa. Axaadiista iyagu sheegaya waktigaa in Jibriil markiiba waysada nabiga baray iyo kuwaas iyagoo axaadiis iska sanadkooduna aada u liito, matnigoodana nakaaro badan ay ku jiraan oo qaadasho badan male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu muddo dacwada sidaa waday ayaa waxaa la faray inuu dacwada kor ugu dhawaaqo. Waxaa soo degay aayadda Qur'aan ee waandir cashiirataka alaqrabiin. Inkastoo baan filayaa mufasirkii Tabari oo isagu fasdac bima tu'mar aayaadka uu leeyahay aayaadkaasaa jahriga keenay. Ayan kanat, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay masalan aayaadkan waandir cashiirataka alaqrabiin ka tilmaamay suurat Shucaraa, suurad makiya ah, suuraddaasi oo ka waramaysa runtii qiso ay culamadu yidhaahdaan waxay u ahayd nebiga deganaanshiyo iyo ma'aalka qadiyadiisu ama cidhibteedu waxay noqon doonto la daareensiinayey. Waayo suuraddaasi waxay ka warramaysaa qisadii soo kala martay Fircawn iyo Nebi Muuse, bilow ilaa dhammaad ayaa qisadaasi soo socota. Waxay kaloo ka warramaysaa qoomam horo tiro badan oo nebiyadoodii diiday oo la halaagay, Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo qowmu Ibrahim iyo qowmu Lut iyo asxaabu Layka, waxaasoo dhan bay ka warramaysaa. Waxay kaloo ka warramaysaa un suuradda tani dadka fiicani cidhibta fiican inay iyagu yeelanayaan ama ay ku dambaynayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu bilaabay dacwo calana inuu sameeyo oo dadkao dhan loogu yeedhayo. Dacwadaasi aqaaribtana inuu ka bilaabo. Yaa qaraaba u ahaa nabiga alayh salatu waslam? Quraysh o dhami qaraabadiisa. Maalin intuu casuumadu sameeyey inuu isugu wada yeedhay oo dabeetana Abilahab uu hadalka bilaabay bo yihi waa kuwan adeerada iyo tolkaay o dham isu yimaadeenayo waxa aad wada iyo rabshada dadka hageynin oo dagaal aanay reerku geli karin hagelino, yani inuu hadalkiiba isagu ka hor bilaabay oo markaanu maalintaa waxba odhanin nebigu. Maalin labaad inuu haddana isugu yeedhay, maalinta labaad markaasi inuu Ilaahay u mahad celiyey oo bacda shahaada uu la hadlay qaraabadiisii yarayd, weedhuu ku yidhi inay ka mid ahayd ina araa'ida laa yakdibu ahla, sahanku tolkii uma been sheego. Yani reeru de hadday nin sahan loo dirto la idhaha bal meesha roobka aliyo wax soo ark, meel abaaraba intuu soo arko ma yidhahdo reeraha soo raba waxaa soo arkay. Yani lagama filayo sahan la dirto intuu soo noqdo inuu been akhriyo, waayo marka horeba sahanka in reer ku guuraa loo. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bay leeyihiin qabiilkiisa yar hoose markuu la hadlayay, ina araa'ida laa yakdibu ahla, sahanka cidda loo dirtaa dadkooda uma been sheego. Ee Ilaahay baan ku dhaartay aan alla kala jirine, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, idinka gaar loo idinku soo diray, dadkao dhanna loo soo wada diray. Ilaahay baan ku dhaartay waa dhiman doontaan sidaa u seexataan, waa laydin soo bixin doonaa sidaa u soo toostaan, waana laydinku xisaabi doonaa waxaa camal samaysataan, janno iyo naar abadiyo midun baa geli doontaan. Riwaayaadka daciifkii waxay tilmaamayaan masalan, ama riwaayaadka ahlu taarikhu ay wariyaan, Abu Taalib baa u jawaabo wuxuu yidhi aad baan u jecelay inaan ku caawiyo, nasiixadaadana waan aqbalay, run inaad sheegaysana waan ogahay, tolkaana waa kuwaas oo waxay ku kulansan yihiin inaanu mid adiga kaa mida nahay, laakiin naftun baan yaro jeclaysanayn buu yidhi Cabdilmutalib diintiisa in laga weecdo, naftun baan jeclaysanayn.
Yani waa kuu gargaarayaa oo hiilkaad iga rabto waad iga helaysaa, laakin diintii reerkaan ka haysanaya anigu. Markay diin tahay halkii reerkaan joogaya, laakin inankii dee reer ka dhashay baa waad helaysaa, gargaarkii waad iga helaysaa. Abulahab ba hadlay bay idhahdeen oo isaga yidhi: hada wallahi sawa, waa ceeb waxaan aad wadaa Aba Aalib iyo Maxamed waxaa isugu jiibinaysaa, waa ceeb. Ee Abi Aalib oo reerka odagiisii baa tay, inankaa yar intayn dagaal aynan qaadi karin aanu ina gelin, maanta gacanta qabo. Abi Aalibna wuxuu ugu jawaabay bay dhaha: wallahi lanamnacanahu ma baqayna, Ilahay baa ku dhaartay waan waxbaan ka celin inta aan noolahay inaan cidi taabanaynin. Calaa kulli xaal waxay tilmaamayaan ninkan tolnimadii iyo qabiilkiina inuu ugu hiiliyey, rabay inuu u gargaaro wiilkan iyo adeerka u yahay, laakiin diin ahaan muu qaadanin. Riwaayaadkaasi inta badan waa mashhuur fi taariikh, laakin culamaa alxadiis wax sanad fiican u sheegaya maan arag. Ama xadiidka Jabal Safa isagoo xadiis saxiixa, nabigu alayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha aayaadkani markay kusoo degeen ayuu soo baxa, dabeetana wuxuu yimi buurtan yare Safa la yidhahdo. Safida iminka waa tan masaajidka gudihiisa labada qurood ee inta la dhex socdo, laakiin berigii hore Kacbada iyo dee Safa daara iyo magaala udhexayn jirtayba, yani meel aan kala dursan oo buuro yaro markaa banaanka kaga yaalo kale ayaa u ekay. Meeshaa yar buu yimi nabigu alayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuu qayliyey: ya sabaaxa, waa sabaaxa buu ku qayliyey. Weedhatani cinda alcarab waxay udhigantaa un hayayda Soomaalida oo kale, waa qof wax arkay ama balaayo arkay ama war dhiilare ama wax qof raba inuu sheego oo meesha intuu istaago marada lalo hayaa hayaa ay kasoo kaca yidhaahdo un warkii weeyaan. Carabtu say u isticmaali jirtay. Halkaasuu istaagay, dabeetana waa qayliyey. Qurayshi markaa yeedhatan way ka yaabtay, war yaa qaylinaya? Waxa la arkay inuu Maxamed yahay, dee beenna laguma baran, Alamin Sadiq baa loo yaqaan. War wax maanta ka dhawaajiyey ba la yidhi, waa arrin khatar ee inugu yaacsiiya. Dadkii oo dhan baa isu soo baxay baa la dhaha, dad aad u badan, qabiil aan cidi ka imani ma jirto. Markii la ogaaday inuu nebi yani Maxamed ba iyagu rumaysay inuu Nebi Maxamed yahay alayhi salaatu wasalaam, ayaa cid waliba timi, xataa Abilahabkii mucaaradka ku ahaa baa yimi, meeshayse soo taagay. Markii la wada yimi ayuu qabiil qabiil u kala qaaday. Ya Bani Fahr, Fahr ibnu ma yani waa Quraysh ayaa qabiil ahaan Quraysh buu kasoo bilaabay. Markaa waa reer Bani Faharow, reer Banu Cadayow, reer Bani Fulanow, reer Banu, qabiilkii buu kala saarsaaray, haddana hoos usii waday, reer Banu Cabdimunaafow, reer Banu Cabdilmualibow, ilaa riwaayaadka qaarkood ay sheegeen inuu soo gaarsiiyey maxay xagga hoose Faatime iyo Cabaas iyo meelaha inuu sii gaaray si usii kala waday. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam ku yihi intuu u yeedhay qabaa'ilkii oo dhan: ara'aytukum law akhbartukum ana khaylan bilwadi bisafxi hada aljabal turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiin? War may rumaysanaysaan haddaan idiin sheego war odhanaya buurtan dacalkeeda dambe fardaan kusoo arkaya, ciidamo waa laydin gelaya, ma iga rumaysan lahaydeen? Yani wuxuu rabaa inuu u tilmaamo marka hore khabarkiisa siday u arkayaan, warkuu sheego war aydan ogeyn oo ah buurtaasi waxa ka dambeeya aydan arkaynin haddaan ka warramo oo sheego in col soo socdo laydin gelayo, warkaa ma iga qaadanaysaan oo ma rumaysanaysaan? Waxay yidhahdeen: nacam, ma jarabna calayka kadiban, saanan ku rumaysan ba yidhah, anagaa weligaaba wax been la yidhahda kugu arag, ma jarabna calayka ilaa sidqa, run waxaan ahayn kuguma naqaano, markaasaanan ku rumaysan. Waa sawti ah. Waxay culimadu inta badan ka warramaan, yani asxaabi dacwa wax fiican bay yidhahdaan sawti ah inay u sameeyaan. Ta kale, qofka hadalkiisa waxa la aqbalay og yahay marka siqa lagu qabo. Yani masalan tusaale iska fudud, cid mansilatu shaykhuuqa dadku ay u rumaysan yihin, cid ay sheekhnimo u rumaysan yihin, hadduu war sheego dadku markiiba waa wada qaadanaya.
Fadlan.
Yani masalan tusaale iska fudud, cid mansilatu shaykhuuqa dadku ay u rumaysan yihin, cid ay sheekhnimo u rumaysan yihin, hadduu war sheego dadku markiiba waa wada qaadanaya. Nin dhalinyaro oo xataa haba cilmi badnaade hadduu intuu soo fadhiisto war akriyo, wallahi nin dhalinyaro baa midkaa sheegaya in la yidhahdo mooyaane, waxaad moodaa dadka inay hore uga daadegeen, waayo weli kalsoonidii ahaa ninkan inuu sheekh yahay ayaan dadku in badan mala qaadanin. Saa daraaddeed waa laga yaabaa in runba ha ahaatee wuxuu sheegayay in laga soo yaro ururiyo. Marka siqadu, kalsoonida in qofka lagu qabo wax sheegaya, wax weyn bay ka tahay. Sida awgeed ayuu nabigu alayhi salaatu wasalaam awalan kalsoonidooduu dhistay oo wuxuu leeyahy: war may rumaysanaysaan haddaan halka idiin sheego, bal saan idinku ahay agtiina? Waxay sheegeen markaa inay ku kalsoon yihin oo aqbalayaan akhbaartiisa. Wuxuu ku yidhi markaasi: fa inii nadiiru lakum bayna yadaya cadaabin shadiid. Haddaba waxa aan idinka digaya oo aan ka digaya cadaab kulul baan idinka digaya, idinka horeysa oo idinka dambaysa.
Weedhatan markuu yidhi oo uu saan ugu dhawaaqay oo weliba midhmidh u kala qaaday, cidi dheg badan uma taagin, bale wuu ku sii waday baa la yidhahdaa. Wuxuu tilmaamay, war Qurayshay, war Ilaahay naftiina ka iibsada, cadaabkaasi naftiina ka badbaadiya. War anigu waxba ma hanto, laa amliku lakum min Allahi daran walaa nafca walaa ugni cankum min Allahi shaya. Ilahay agtiisa iminka ba anigu waxba idinkama taro. Ninkii Ilaahay rumeeye raaca ayaa Ilaahay badbaadinaya, laakiin Nebi Maxamed baanu tol ahayn ama qaraabo ahayn ama tolnimo la wadaagna, waxba ku heli maysaan buu Nabigu ley alayh salaatu wasalaam. Ee yeeloo Ilaahay raaca. Markaasu weliba qabiil walba hoos ugu sii kacay, ilaa xad bay dhahdaan culimada uu gaarsiiyey Cabaas ibnu Cabdilmutalib, ilaa uu soo gaadhay, ilaa weynantiisii soo gaadhay baa la yidhahdaa, oo yidhi: Faatima bintu Maxmedey, waa kuwa xoolahaygiiyo waxaad doonaysa i weydii, wixii aan hayo waxbaan kaa siinayaay, laakiin naftaada cadaab ka dhowro. Daad adigu diidda inaad cadaab iska ilaaliso, waa ina Nebi Maxamed cidi cadaab kaaga dayn mayso, ee cadaab iska dhowr buu ku leeyahy. Abilahab wuxuu ahaa nimaana la barakaynin, Nebi Maxamedna adeer ruma u ah, yani kuwa nebiga ka fogaanaya Ilahay waa ku anfacay diintii. Abilahab adeerkii rumana Alla kuma anficin. Abilahab markaasi wuxuu yidhi markay dadku saasu u sheegay: tabban laka saa'ir alyawma ala hada jamactana. Waar hoog maalinta inta ka hadhay, ma waxaasaa dadka isugu yeedhaysay? Waxaan moodaya yani wax kale oo war inaad sheegayse, waxaad la hayaa ahayde dadka isugu yeedhaysayba ma intaasay ahayd buu kuleeyahay hooge. Dabeetana waxaa soo degay aayaadkan Qur'aan Ilahay leeyahay: tabat yada abi lahabin watab, ma agna canhu maaluhu wama kasab, sayaslaa naaran data lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab fi jiidiha xablun min masad. Suuraddanina runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjizaadka ee Qur-aanku inuu xagga Alle ka yimi lagu rumaysan karo. Waayo, halkay Carabtu yidhahdaan beedkiisii buu sallad qura ku wada riday, nebigu beedkiisii oo dhan sallad qura ku wada riday. Marka aayaddani maxay sheegaysaa? Quraysh dad badan oo gaalaaba ku jiray, soo maaha? Yani waxaa muslimkuba wuu yara. Abilahab gaar baa isaga loo tilmaamo, waxa la yidhi adigu naartaad gelaysaa. Abilahab wuu awoodi kari waayo mar qura inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah. Hadduu laa ilaha illa Allah mar qura yidhahdo, maxaa dhici lahaa? In la yidhaha Qur-aanku waa beeniya, Maxamed wuxuu sheegaya ilan kan waxaa tiri naartu gelaya, waa kan laa ilaha illa Allah loo islaamay oo jannu geli doonaaye, wuxuuba waa dumi lahaye. Laakiin waa mucjizaadka, yani Qur-aanka waxyaaba tilmaamaya inuu mucjis yahay bay tilmaamaysaa. Abu Sufyaan lama odan nin naar baad galaysa, isagoo kuwa ugu adag ka mid ahaa, bale 21 sanadood buu Nabi Maxamed la dagaalamayay. 23kii sanadood ee waxyigu soo degayay, 21 sanadood qaa'id gaale hogaaminayu ahaa. Haddana Ilahay unbaa tawfiiqda waafajiyo, labadii sanadood ee u dambeeyey unbu isdabaqabto, u iska islaamay. Dabeetana saxaabi buu noqday, islaamka u jihaatamo dagaalamo. Markii dambe waa kaa yani Abu Sufyaan hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaha tabad yada Abi Sufyaanin, waxay noqon lahay in la yidhaha Qur-aanku been buu sheego, dee wuxuba ma aha wax saxa. Idan waxay leenahay aayadda suuraddan yari waxay tilmaamaysaa Qur-aanku siduu mucjis u yahay. Xataa basharkii meesha joogay ayaa la yidhi kan isagu weligii islaami maayo, fi naar baanu gelaya. Dadkan kale si rajo way qabaan oo wax islaami karo badani waa ku jiraan. Ficlanna dad badan baa dadkii islaamay, laakiin isagu sidiisii buu ku halaagsamay oo naarkiisii ku yihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu dadkii oo dhan wada gaarsiiyey. Ilahayna wuxuu farayay: fasdac bima tu'mar waacrid can lmushrikiin. Ku dhawaaq baa la yidhi oo caddee, kala dilaaci waxa Alla ku faray subxaana wa tacaala, gaaladana iskaga jeeso. Sidii ambiyada kaleba ulahay, ya qawmi icbudullaha maa lakum min ilahin hayru, taas baa la yidhi caddee oo nabigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay. Dacwadii jahriga ahayd markay bilaabantay, waxaa bilaabmay markaasi dacwadii kasoo horjeedkeeda ahayd, in loo ololeeyo sidii loo baktiin lahaa. Awal waxay ahayd dee afraad qof in loo tago oo islaamnimada loo sharxo oo ama gala ama diida bes, qof qof un baan ayaa awal u socotay. Dadkaa horaa qof qof bay usoo islaameen. Iminkase waa si calana inuu nebigu wuxuu sheego calayhi salaatu wasalaam, inuu tago goobahay ku shirayaan, meelaha lagu sheekaysto, dhulka la isugu yimaado, Kacbada iyo meesha yimaadaan, dhulkay sanamada ku caabudaan, meel walba in laga sheego si calana. Marka waxay noqotay dacwo ololaheeda wadata oo dib u bilaabantay, loo ololeeyey oo si cadna u socota. Nimankii Carbeedna markaa waxay bilaabeen in la isu tago sidii loo waajihi lahaa laga fekero. Walidalik baa waxaa bilaabmay isutagyadii ahaa, masalan qaababkii looga hortegi lahaa in la sameeyo. Masalan waxaynu naqaanaa culamada taarikh inay soo arooriyaan inay shireen Carabta oo wax la isweydweydiiyey, oo waxyaabaha la isweydweydiiyey ee kamid ahayd Waliid binu Mugiira oo kale Ayay yidhahdaan baa isugu yeedho, waxay yidhahdeen: "War maxaynu nidhahnaa ninkan? Waktigii xajkiina waa soo dhowyay." Jaahiliyadii Carabta weli way xajaysaa oo Nebi Ibraahim dee diintii uu ka tegay weeyaan. Marka waxaa laleeyahay: "War wakti mawsimaa soo dhowo, markii buuxsami doonto dee hadduu dadka intuu wixiisan uu bandhigo uu dad helana waaba laynaga badan karaa, ninkani xoog buu helayahay, yuu xoog helina, dadka kale aan ka hortagnay, maxaynu nidhahnaa? Maxaa dadkii lagala hortegaya?" Waxyaabaha isweydiinaya waxaa kamid ah, aan idhaahno waa gabaya, waa falalow, waa sixroole, waa caynkan. Waa kuwa culamaa siira sheegay inuu mid kasta Waliid bin Mugiira diidanayo lahaa ma jirto, kanna maaha hadalkiisana, hadalkani hadal kahin waan aqaanaa warkii iyo sixroole iyo falalow warkii maaha, maaha ninkani nin waalan maaha, ma aha sixroole iyo warkii maan aqaana, gabayaa waan aqaanaa iyo gabayada sida badaha gabayga o dhan la tiriyo o dhan waan aqaanaa, mid kasta oo bad gabaya waan garanaya, waxaan wadaa bad gabay maaha. Aakhirkii bay idhahdeen: "De bal waayo hadda maxaanu dhahnaa?" Waxay sheegeen o dhan markuu radiyey ayay isaga yidhahdeen: "De bal waayo adigu tala keena daba, maxaan idhahnaa? Wax kala garan maayo bu waxa ugu dhadhow inaynu idhaahno maxay? Waxaan waa sixirkuun baa malaa la qaatay xaggiisa inaynu marroon idhahno ninkan waa sixroole." Waana Suurat Lmudathir qaybaheedan dambe sababtii kusoo degaysay culamadu sheegaan: Inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqala in hada ila sixrun yusar in hada ila qawl lbashar. Waxa la yidhaha weedhaa intay qaateen ayaa dadkii laysu qabiyey. Marka waxaa la yidhi dhulka Maka laga soo galo, Maka waa buuraley, maadaama dhulku uu buuralayayna wadooyin yaroo kooban unbaa jiro oo laga soo galgalo. Dhulka laga soo galo dhan in dad ha loo qaybiyo, dadka ka hortaga oo wacyigeliya oo faafiya propagandadeena tan oo been fakatay dee runimo gaadhadii weeyaane, beentan ha lasii daldalo inta aanu warkani gaadhin. Beentan iyo faafinteeduna runtii waa asaaliib soo jireena, xataa kuwan dambe ay rumaysan yihiin. Yani masalan qaacidada iclaanka bay yidhahdeen ugu weyne la rumaysan yahay waa un warka in lagu celceliyo, dadku akhirka uu rumaysanaya. BBC asi markaynu ku wado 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 waxay sheegtay dhan run baa imika laysaga haystaa, waa daliil. BBC sheegtay run bu haystaa, waxay BBC sheegtaa inay diinta kamid tahay. Mushkiladda waxa weya waa ku celcelinta tan, waayo waxa la yidhaha ra'yiga kan masalan nadariyada iclaamiga ee ku celceliska dunida waxay uga dambaysaa Goebbels nin la odhan jiray. Goebbels waa wasiirkii iclaamka ee Hitler baa la yidhahdaa. Hitler wasiirkiisa iclaamku waxay ku talagaleen ciidan baa jabay iyo waxaan in la sheegin in been dunida lagu harqiyo. Dabeetana wariyaashii buu ninkan wuxuu kula ballamay, maadaama dawladda dee dawladda Nazi oo adag ay ahayd oo isku xidhan, beenta sheega laakiin ugu celceliya, dadku way rumaysanayaan une. Mujarad buu ninkaasi amar wuxuu ku bixiyen ku celceliya. Marka waxay dhaha waa qaacida iclaamiya, dadku waxay u baahan yihiin in warka loogu celceliyo, akhiiran waa iska qaadanaya. Haddii dhowr goor lagu celiyo ninkaasi waa irhaabi, waa irhaabi, dadko dham irhaabi kugu qaadanaya. Waa mujarad un in warkaasi uu noqdo war lagu celceliyo inuu noqdo. Waxay qaateen nimankan Carbeed inay meelahaasi oo dhan tagaan, beentaasi la faafiyo, laga horaysiiyo. Culamaa taarikh baa sida usoo wariya, laakin ficilka masalan Abulahab oo kale waxaa la yidhahdaa dadkii dadka daba socday, Musnad Imaam Axmed saa ku qoran oo kale, inuu kamid ahaa isagu raggii baxayay, bale inuu isagu nebiga dabageli jirayba. Isagu wuxuu yidhi: "Aniga igu daaya, idinku warka kale oo qabaa'ilkan iyo wax nimanaya ku sifaafiya xajka marka lasugu yimaado, isagana aniga ii daayo," no isaga daba soconaya. Marka waxa la yidhaha intuu nebiga dabagalo ayuu nebigu wuxuu tegayay manaasishii dadku ay degayeen, suuqyadii dadku ay kala degayeen, Cuqaad iyo Majana iyo Dilmajaas iyo waa meelihii markaa Carabta ay degi jirtay. Marka la isugu yimaado xajka meelaha la degaa, xajajkiiyo meelahan markay soo maraan, suuq baa mushtar bu ahaayo, wixii dunida laisaga keeno dhan baa lagu kala iibsadaa. Wuxuu kaloo ahaan jiray meel qabailka Carbeed isugu faanaan oo laisugu afdhigto, qabiil waliba gabayaagiisa iyo aftahankiisu keeni jiro, ama khudbad ka jeedin jiray ama gabay akriyi jiray, oo gabayadaasi ay ahaan jireen. Markaa la yidhaha wallahi qabiilka dee reer hebel gabayaagooda loo babac dhigi kari maayo, oo meel adabku laysugu soo bandhiga bay ahayd. Markuu nebigu daba socdo ee uu reer meel tegan u yimaado ba yidhahda: "Ilaahay ka cabsada, waryaa wax iga dhicinayaan ilahay diintiisa dad gaarsiiya." Abilahab baa daba taagan oo leh: "Anaa adeerkii iyo wiilkan yar waxba ha dhegaysanina, waa wiil yaro bidcoolo diinta ka baxaya," buu yidhaha. Saabi bay ku sheegi jireen. Saabi waa qofkii diin hore ka baxay ee diin dambe gala, yani waa wiil yaro bidcoole ah oo ka tegay, anaa adeerkii iyo waxba ka dhegaysanina buu la daba taagna. Asaaliib badan bay adeegsadeen runtii. Asaaliibtaasi dacwada lagaga hortegay waktigaasi waxaa kamid ahaa in lagu jees jeeso, lagu cayaayiro, istihzaa loo muujiyo, lagu qosqoslo, la maago, laga dhigo kaanamaa qof waalan inuu yihi. Qofka haddii mujtamac oo dhami meesha soo fadhiistaba haddii lagugu qoslo, lagugu boqo, waad waalanaysa akhirka. Yani qof waalan oo kale adoo ekaanaysa. Dadkan xataa waalan dadka waa aragteen, isagoo marka hore iskaba yara miyir qabaa, xoog waalan bay carruurta iyo dadka iyo daba buuqana, markaasu kasii wada dhiga. Adigoo miyir qabaa haddii kuwa lagu itixaam waad waalanaysa runtii.
Waxay isku dayeen markaa in loo sameeyo dacaayadda tana ilaa xad in suuqa laga saari karo. Walidalika waa ka dagaaladaas oo dhan Qur-aanku ka warramaya, dagaalka iclaamiga ah ee Ilahay Qur-aanku leeya, waqaaluu ya ayuha aladi nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun bay yidhahdaan. Ilahay ka baqa buu ley, markaasay leeyahy kan Qur-aanku kusoo degayow nin waalan baa tahay bay leeyihin. Waxyaabay kulahaayeen waxaa kamid ah sukriyada iyo kadibka keenayay, wacajibu an jaaahum mundiru minhum waqala alkafiruuna hada saaxirun kadab. Waxay la yaabeen ba Ilahay yidhi mid digaya inuu u yimaado. Markaasay gaaladu waxay yidhahdeen waa sixroole beenaale ah ayay yidhaahdeen. Waxaa kasii dana sida isha loogu mudayo, loogu xaqiray, yani hadalka marmar baa ficilka iyo hamziga iyo ilkumudka iyo carabka uu kasii foolxun yihi. Walidalika ba Ilahay wuxuu leey wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim. Waxaabay ku dhawaadeen ba Ilahay leey kuwa gaaleen inay isha kugu legdaan ba Alla yidhi, lama samicu dikra wayaquluuna inahu lamajnuun. Bale istihzaagooda wuxuu gaaray inay yidhaahdaan Ilaahay ma cid adiga dhaanto oo soo dirtaa bu intuu agoon yara lasoo dirayo, odayadii Qorayshadoo dhami way joogaane, maa Quraysh iyo dadkii hantiilaa iyo dadkii waxaystay iyo waayeelka maxaa loo soo diri waayo intaa inan yaroo agoon iyo raja kusoo koray alla soo diranayo? Waa ka Alla ku tilmaamaya markaa markay iyagu lahaayeen ma Ilaahay ma adu kugu manaystay bay yidhahdeen annaga dhexdayada. Waa ka Allana ugu jawaabaya alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Waar Ilaahay miyaanu ogeyn cidda u mahadnaqaysa, ciddu isagu dooranayo miyaanu isagu ogeyn? Waa ka Ilahay Qur-aanka ka warramaya in aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ila ahlihim inqalabuu fakihiin waida ra'awhum qaluu ina haulaai ladaaluun wama ursiluu calayhim xaafidiin. Jeesjeeskan iyo cayaartan iyo kuqosalkan iyo buuqan iyo waxani waxay gaadheen dee xad qofka caadiga waxaynu dhan waa la waali karaa. Walidalik ba Ilahay Qur-aanka wuxuu Alla ku leeyahy nabiga isagoo tilmaamaya mashaladani dhibta ay ku hayso, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquluun ba Ilahay yidhi. Waan ogahay ba la yidhi subxaana watacala inay laabta ku cidhiidhtoomayso waxaanay kaa sheegayaan, sidanay kuu dacaadeynayaan iyo waxaa kaa sheegaya. Haddii mujtamac weliba kuwii kuugu xigaya tol iyo qaraabaad lahayd haddii Alla kugu diro iyagun kaa daba shaqeeyaan oo saa lagu dacaadeeyo, magaalado dhami kaa soo horjeedso, dadkao dhami ku wada dacaadeeyo, naftaa isugu kaa imanaysa. Ilahay laakiin wuxuu tilmaamay markii loo sheegay walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquluun, markii Alla tilmaamay waxa kaloo Alla uu sheegay suurat Alxijr wuxuu kaga bixi lahaa. Dabeetana waxa la yidhi fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yatika alyaqiin. Ilahay wuxuu yidhi iska tasbiixso oo Ilahay u sujuud oo xidhiidhkaad Alla leeday badi, waxaan kaloo dhami waxba noqon maayaan. Idan qofka muslimka ahi sanad uu ku tiirsado balaayo o dhami hadday haleesho sanad lagu tiirsado de waa Alla subxaana watacaala. Ilahayna qofka muslimkii wuxuu kula hadlaa waa markuu salaada tukanayo. Qofku markuu salaada tukanayo Ilahay buu toos ula hadlaya, Ilahay baana kuu jawaabaya, saa axaadiista saxiixa oo nabigu ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay tasbiixso oo sujuud oo Ilaahay caabud ilaa inta geeridu kaaga imanayso halkaagaa joog. Inaa kafaynaka almustahzi'iin ba Ilahay yidhi, kuwan kugu jeesjeesaya anaa kaa kaafinaye sidaa yeel baa Ilahay yidhi subxana watacaala. Inaa kafaynaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam ariiqan inuu yahay ariiqay ambiyadu mari jirtay, marka inaanay keliga ahayn dhiftuye, waa wado mucabad ah, yani waa wado la gudliyey oo hore hortaajira waa uu soo maray, nebiyadii hore ay soo mareen, adkaysaa laleeyahy. Walidalika ba Ilahay wuxuu leeyahy walaqad istuhzi'a birusulin min qablik faxaaqa biladina sakiruu minhum ma kanuu bihi yastahzi'uun. Adiga rusushii kaa horreysayba waa lagu jeesjeesay ba Ilahay yidhi, laakiin beladu wuxun bay ku dambaysaa ba Ilahay yidhi kuwa jeesjeesaya ee adigu ariiqaagaasi hay. Xarbu dacaayaha badan way wadeen, waxay kaloo wadeen yani xuruub tiro badan bay nabiga la galeen alayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo wadeen xarbu shubahaat, isaaratu shubahaat iyo dacaayaad been oo kaloo tiro badan in la sameeyo oo ah dadka sidii caamada loo shaki gelin lahaa. Mar waxay dhahaan waa adqaasu axlaam, Maxamed habeenkii unbuu riyoodaayo dabeetana subaxiibu intuu isku soo toostoosiye bay yidhahdeen ayuu la yimaada yidhahdeen waa laysoo waxyooday. Bal iftaraahu bay lahaayeen, waa soo been abuurtaa, inamaa yucallimuhu bashar, dad baa usoo dhigdhiga bay yidhahdeen, meelahaasu kasoo dhegedhegeeyo waxoogaa uu dad kasoo dhegdhegaystay. In hada ilaa ifkun iftaraahu waacaanahu calayhi qawmun aakharuun, qaar kale ugu gargaaray bay yidhahdeen oo jiman baa waxu sheeg sheegay iyo waxbay sheegaan waa qaar kale. Bale waxaad ka garan kartaa xataa dacaayadani siday u faaftee dadku u aqbalay. Axadu saxaaba wuxuu ku islaamay masaladan, Damaad saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ahaa qabla alislaam dadka jinka ka saara ayuu Damaad ahaa. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Damaad markaa waxaan maqlay buu yidhi Ninkaasi in jin derdereen wararkii lasoo gaarsiiyey wax laga dhaadhiciyay Maxamed in jin derderay, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan maqlay bu yidhi ninkaasi inuu xanuunsanayo jin derderay. Dabeetana wuu soo lugeeyo, waxaan u socday bu yidhi, war bal miskiinkaasi dadku ay ku qaylinayaan jinka ka saar. Magaalada Maka wuxuu u yimi markaasi inuu Maxamed jinka ka saaro. Kadibna waaba ima, waxaan ku yidhi bu yidhi nin dhakhtaraan oo tabiib ah, jimankana dadka waan ka saara, dee dhibtaana waa lagugu sheegaya, aanbahaga kaa bixiyo kaa farsameeyo. Warkiisii markuu akriyey ee uu sheegtay ayuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa xamdaladiibu ku bilaabay, in alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu, xamdaladu akriyay. Markuu ku akriyey ayaa waxaan igu yidhi acidhu, iigu celi. Haddana wuu ku celiyey buu yidhi. Markaasaan idhi bu yidhi haddana acidhu, iigu celi. Wuu ku celiyey buu yidhi. Markaasaa waxaan gartay buu yidhi warka ninkani sheegayo inaanu ahayn warkii jibanka iyo sixroolayaasha iyo baabkan kaahinada iyo farsamadan aqaanay warkeedii inaanay ahayn baan gartay bu yidhi. Markaasuu islaamay oo dadyagu ugu horreeya islaamu ka mid yahay, saxaabadii saabiqiinta ahaa ayuu ku jiraa damaan. Sababtuu u islaamayna waa Nabi Maxamed jinka ka soo saar buu yidhi. Yani waxaad garan kartaa markaa dacaayaddu siday u faaftay ama dad uu qabuulay. Waa mushkilada imika iclaamka reer galbeed lagu hayo o kale. Reer galbeed iyagaa dadka dilaya, waxay doonaan samaynaya, iyagaana warramaya oo wixii jirayna iyagaa ka sheegaya, dadka u sheegaya. Dadku waxay sheegayaan unbu run u haystaa, halna kama runaha, inta ugu badani waa been. Dee Ilaahayna marka horeba wuxuuna yidhi wain jaakum faasiqun binabain fatabayanu. Faasiq hadduu war idinla yimaado iska hubiyaa la yidhi. Kaafirka isaga kiisa maxaad umalayn markaa? Inaguna kaafirka inugu rumaysan ognay. Waxay sheeganayeen iyagu markaasi waa asaatiirulawaliin bay lahaayeen waxaan kusoo degay, bale waka Qur'aan soo degay Ilahay uu masaladan ka afilayo. Markay yidhahdeen jiban baa kusoo degay iyo ra'yigi baa la socda, Carabta waxay rumaysnaan jireen nimanka gabayaagooda inta badan in wax loo sheeg sheego oo jin kalaa la socday odhan jireen, gabayaay haddaa aragtay yidha jiban baa wax sheega, saasay rumaysnaan jireen. Marka waa ra'yi fulaan baa la odhan jiray oo la socdaa wax sheeg sheegaya. Ilahay baa markaa Qur'aan soo dejiyeene, hal unabi'ukum cala man tanazalu shayaaiin tanazalu cala kulli afaakin asiim baa ilahay yidhi. Waxaa ma idiin warramaabaa ilahay yidhi kuwa shaydaamadu kusoo degaan, sixroolayaasha iyo beleda iyo kuwa fali iyo waxa shayaaiintu kusoo degaan, waa calaa kulli afaakin asiim, mid kastoo beenaala ah oo dembi badanaa buu kusoo degaa. Ee baleega Nabi Maxamed oo ma ku haysaan calayhi salaatu wasalaam mid beenaala oo dembi badanaa taarikhdiisa ma ku haysaan, siiradiisii lagu haysaan? Idan waxa weeyaan ma aha shaksiyad uu shaydaanba xaggeeda usoo kici karo. Kuwa shayaadiinta wax ku akrinayaan waa inay sifaatkan yeeshaan. Waxay badiyeen nimanka Carbeed oo in badan isku dayeen inay dadka yidhaahdaan ama waa waalan yahay ama waa gabaya, ilaa Qur'aan soo degaya Ilahay uu leeyahay maaha gabaya, oo Ilahay leeyahay shaacir iyo majnuun toona maaha. Bale Ilahay wuxuu xataa Qur-aanka lagu sifeeyey sifaadka gabayaaga lagu yaqaano. Saddex sifaa lagu tilmaamay: washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun, wa anahum yaquluuna ma laa yafcaluun. Saddexdan sifo khaasiyadood bay leeyihin ba la yidhi. Bal ka eega Nabi Maxamed ma ku haysaa? Waxaa la yidhi shucarada had iyo goor waxaa raaca dadka gawaayiinta ah, jamaahiir iska masaakiina unaan wax badan dadaan kala ogeyn ayuunba intuu hadal isugu toostoosiyo qurxiyo marka daba sacabiyo raaca. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sheegay kooxda shucaradu dadka markaa dabagalaa waa noocaasa la yidhi. Fanaaniinta iyo noocaasi inta ugu badan leh dumar iyo carruur iyo dad waalalaba daba socdaa. Bal u fiirsan adigu mid gabiya ama heesa ama noocaasi. Ila aladiina aamanuu baa Ilahay ka soo reebay. Koox yar baa lasoo reebay, in yar baa laga istisnoodoo la yidhi kuwaas waa ka hadhan yihin, laakiin inta ugu badan le waa nooca kan. Waxa kaloo waa la sheegay subxaana watacaala, alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun. Waa dad meel walba iska dhumada, waxu arkaba wax ka sheega. Nabi Maxamed kaama yahay baa laleeyahy alayhi salaatu wasalaam. Had iyo goor dadka gabayaagi waxay u badan yihin dad sarsaarina, dad hadal badan oo sheeko badan oo wax walba wax ka sheego, hadlowna afka isku darin. Waxaa kaloo Ilahay uu ku sheegay wa anahum yaquluuna ma laa yafcaluun. Waxaanay samaynna way sheegtaan. Fahmu gabayaagu waa faham badan yahay had iyo goor. Hadduu reerkooda ammaanayo, reerkooda bahaladii dadkao dhan cunay buu ka dhigaya. Hadduu isagu is ammaanayo, yani nin khatara buu iska dhigaya. Waa waxaanu samaynoo tiro badan ayuu sheegtaa. Ilahay markaa wuxuu yihi waanahum yaquluuna ma laa yafcaluun. Waxaanay samaynoo tiro badanna way sheegtaan. Nebi Maxamed miyaa sifaatkaa ku haysaan ba Ilahay leeyahy? Yani ma aha sifaatkan oo dhan laguma hayo, sifaat waa wanaagsan baa lagu haya. Qur-aankuna in badan ayuu xalaaliya waxay shubahaad soo arooriyeen uu radiyey. Shubahaadka tirada badan le ay soo aroorinayeen inta badan waa shubahaad ku salaysnaa madmadow in dadka laga geliyo diinta, Gaar ahaan tawxiidka iyo risaaladu Nebi Maxamed waday iyo inuu bacsi jiro, wakti dambe oo laysa soo saarayo, qiyaama inuu jiro, iyo Qur-aankan inuu xagga Alle ka yimi, waxaasay dadka shubahaadka gelin jireen. Mar ay yidhaahdaan Ilaahay muxuu malaa'ig soo diri waayey, iyo mar ay yidhahdaan bal rasuulkan suuqa idinla wareegaya, suuqa isba ku xoogsanaya, haddana nabiga idiin sheeganaya eega. Yani waxay rabaan inay yidhahdaan ma lihada rasuul yakulu طacaam wayamshi fi laswaq, bay yidhahdaan, waxay rasuulkan cunada cunaya isba suuqa marmaraya. Ilaahayna subxaana watacaala in badan buu waxoodan radinayay, ilaa xadda beenta ay abuurteen ay yidhahdeen ma anzala Allahu calaa basharin min shay. Ilahayba dadka wax kuma soo dejiye, maxaa malaa'ig loo keeni waayey bay yidhahdeen. Isagoo Ilahay radinaya waa kale, qul man anzala alkitaab aladi jaa bihi Muusa. Nabi Muuse kiisa way rumaysnaayeen iyagu, haddaa kii hore Muuse sidee yaa keenay baa laleeyahy subxana watacala, miyaan bini aadam ahayn cidda loo soo dhiibay? Waxaa Alle subxaana watacaala ku tilmaamaya Muuse baa inuu rasuul ahaa, Nebi Maxamedna inuu rasuul yahay oo lamid yahay. Mar waxay lahaayeen anaba bini aadam kula mida baanu maanu rasuulla noqono. Ilahayna waa ka uu tilmaamaya allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalata, Ilahay isagaa og ciduu dooranaya uu rasuul ka dhigayo. Waxay ahayd un dafiraad la rabo Nabi Maxamed la dafiray, dee Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil ba way rumaysnaayeen inay ambiye hore ahaayeen. Waxay laakiin rabeen inay kolba dacaayad noo afuraan. Mar ay yidhahd muxuu miskiinkaagi agoonkaa ka soo diraya, muu labadii oday ee magaalooyinka waaweyn soo diro. Lawlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim bay lahayd. Labada oday ee waaweyn ee labada magaalo baa mid kamida lasoo diro, maxaa adiga lagaa soo diraya? Ilahay baa wuxuu ku leeyahy ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyagaa Ilahay naxariistiisa qaybiya? Markay odayaal u qaybinayaan iyo nooca kan, ma iyagaa Ilahay naxariistiisa qaybiya baa Ilahay leeyahy subxana watacaala. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, yani Ilahay isagaa og cidda uu rasuul ka dhigayo iyo cidda ku haboon inay risaalo qaado. Marar kale waa ka Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya inay lahaayeen waa maxay rasuulkan suuqa joogay ee xoogsanaya caynkani, ma Ilaahay ama rasuul soo diro, ama hadduu rasuulku xagga Alle ka socdo boqoraduba ninka ay soo dirayaan cid u dirayaan xaashiyo dhan baa la raacaya. Yani madaxweynuhu markuu mid idin soo dirayo wasiire waxoogaa askar iyo dad la socda iyo waxoogaa lacag iyo waxbaa lasoo raacaya, muu qof muuqda noqda bay leeyihin hadduu rasuul lasoo diray uu yahay. Waa ka Ilaahay ku tilmaamaya inay yidhahdeen lawlaa unzila ilayhi malak fayakunu macahu nadira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu janna ya'kulu minha waqala aalimuuna in tattabicuuna ila rajula masxuura bay ilahay. Nin la sixro waalanun ayaa daba socotaan. Lakin waxaasoo dhan Ilahay baa radiyey subxaana watacaala. Waxyaabaha ay ka horgeynayaan waxaa kamid a inay dacaayad ku furaan inaan aakhira jirin, aidaa mitna wakuna turaaban wacidaamana ina lamabcuuhuun aw aabauna alawaluun ama dalika rajcun baciid, meel kale ay ku tilmaamayeen. Waxaasoo dhanna Ilahay baa wada radiyey subxaana watacaala oo u tilmaamay bacsu bacda almowt waxaa loogu talagalay dee dadku xumahan ay dunida ka samaynayaana tirada badan leh iyo hadhow inay sidaa un lagu wada sinaado, qof waliba mar intuu dhinto un de waa xukum isku wada mid ah, kii kunka dilay iyo kii aan waxba dilin geeridu way wada haleelaysaa. Idan maxaa inagoo tilmaaminay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii dacwadu calanka ay noqotay ama kor loo qaaday oo ay ka baxday dadkii hoos hoos loogu sheegayey iyo muwaajahadii ama ka hor imaatinkii ay kala hor yimaadeen nimanka Quraysheed oo ku saabsanaa siyaabo kala gedisan. Baynu soo tilmaamnay markaasi inuu kamid ahaa jees jees iyo ku cayaayar ay ku cayaaraan, beenin iyo qosol lagu qoslo, shubahaat lasoo arooriyo iyo mugdi la geliyo oo laysku dayo in diinta dadka mugdi laga geliyo. Waxyaabahay adeegsadeen waxaa kamid ahaa markaa iyagoo isku dayayey inay u diidaan dadku inuu Qur-aanka dhegaysto, waayo Qur-aanka oo Ilaahay hadalkiisiiya subxaana watacaala cid garanaysa afkan uu kusoo degay hadday dhegaysato wax shaka la-aana inuu raad weyn ku reebayo, waayo de waa kitaabu hidaaya, waa kitaabkii Alla ugu talagalay subxaana watacaala inay dadkani ku hanuunaan. Waxay arkeen markaa Qur-aanku raadka badan uu kuleeyahay mujtamaca iyo sida uu u raadaynayo. Sidaa awgeed ayay waxay door bideen in ay isku dayaan inay dadka u diidaan inay dhegaystaan, oo dadkooda wax magaratayga iyo meelahaasi o dhan ta la ururiyo, haddii la arkaba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akrinaya in lagu buuqo, oo qaacida ay qaateen ah haddii uu isagu hadla idina ka dhacaan hadla un bes, cidi kala maqli mayso, waxba waa laska kala tegaya, waxba la dhegaysan maayo. Markaa waa ka Ilaahay subxaana watacaala Qur-aan ku tilmaamaya leh waqala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan.
Walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Ilahay ba wuxuu leeyahy subxaana watacaala, kuwii gaaloobay ba waxay idhahdeen Qur-aankana dhegaysanina ee walgaw fiihi, ku buuqa, ku qayliya un. Hadday sidaasi dhacdo lacalakum taglibuun, waxaa laga yaabaa ina lacalakum taglibuun, inaad ka guulaysataan ayay u badan tahay. Bale ahlu siyarku waxaabay soo wariyaan ragga badna inay intay rus qabteen Xiiro meelahaas, ninkii Nadar bin Xaarta la odhan jiray inuu warku tiro kuteena soo ururiyey oo meeshii uu nebigu fadhiisto alayhi salaatu wasalaam isna wax ka sheego, isna yidhahdaana sheekooyin kaloo fiican baan hayaa, oo boqoradii Beershiye iyo waxoodii sheeka xariirtoodii o dhan intuu soo ururiyey ayuu yidhahda anigii Maxamedka ayagaba sheeka fiican. Waana ka Ilaahay ku tilmaamaya bay mufasiriintu tilmaamaan, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Cala kulli xaal, waxaasoo dhame waxay ahaayeen nooc la isugu dayay in looga hor yimaado diinta oo loo diido, oo ka ugu yari uu yahay in la buuqo oo la qayliyo oo loo diido dadku inay diinta dhegaystaan. Waxaa kaloo bilaabmay isaguna nooc cadaadis ah, idihaad, in la cadaadiyo, oo haddii wararkan badan ee waxba ay tari waayaan ficlan in gacanta laysula tago. Cadaadiskani markaa inuu lababa ku dhaco, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ku dhaco dadkii kale ee ahaa markaasi muslimiinta, dadkii soo islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waynu leenahay in badan isaga waa ka hibaysanayeen ama waa ka baqayeen ama qof sharaf lo agtooda mudnaan kale buu ahaan jiray. Haddana waxaa jiray un qaab la isugu dayayo in wax loo dhibo, oo masalan qisadaynu kasoo warramayna Abilahab ee waa beentii dawla daba socdayba, de waa nooc dhibta kamid a, nin weyn oo nin weyni daba socdo una wuxuu leeyahay in ay tahay wuxuu sheegaba waa beentii ama waxba kama jiraan. Ama Umu Jamiil waxay samaynaysay, Arwa bintu Xarb gabadhii la odhan jiray, waa gabadhii Abilahab, iyaduna waa tii heesaysay lahayd muzamamun abayna wadiinahu qalayna waamrahu casayna, weel caynkaasi oo kale ahaa ee culamadu xadiidka wax ka yidhahdaan waxbaa ka ururaya marka la eego sanadada badan ee kusoo aroortay. Waxay tilmaamaysay yani waa muzamam bay lahayd, waa mid la ceebeeyey, mid la heereedateeyo aanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, arrinkiisana waa caasinay, saasay ku dhawaaqaysay. Bale iyadoo waxaa la socota waa tii Abibakar u imanaysay lahayd, Abibakarow ee saaxiibkaa miyuuna soo caayay? Qad haja, yani ma gabay cayu saaxiibkaa noo soo tiriyey bay leedahay. Qur-aankay doonaysaa inay gabadh ka dhigto. Tabad yada Abilahab ninkii soo degay ayay diidantahay inuu qur-aan yahay, way rabtaa inay tidhaahdo gabay hijaa iyo gabay caayiya inuu nebigu usoo tiriyo kale. Abibakarna wuxuu lahaa maya. Waana tuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Saxiixulbukhaari ku yaalay, alaa tacjabuuna kayfa yasrif allahu canii shatma quraysha walacnihim, yashtamuuna muzamama wayalcanuuna muzamama wa ana Muxammadun, buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Meedan arkayn buu lahaa nebigu sida Ilaahay uu ii dhaafiyey caydii iyo naclashii Quraysheed. Waxay intaa caayaan buu yihi muzamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan, aniguna Muxamed baan ahay, muzamam maihi, kula caayey ama kula haydaafeeyey mahiye, kula mahadiyey baan ahay oo Maxamed baan ahay. Ilaahay subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay. Waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaarsiiyey matala nabiga calayhi salaatu wasalaam.